Injineerkii hore baabuurta iskood isu kaxeeyey ee shirkadda tiknoolajiyadda ee Google ayaa lagu xukumay 18 bilood oo xabsiya kadib markii lagu helay dembi ah inuu xaday xog qarsoodi oo leedahay shirkadda Google ka hor inta uusan ka tegin shaqada shirkadda Google ee uusan ku biirin shirkadda tagaasida ee Uber. Garsooraha maxkamadda San Francisco ayaa sheegay in Anthony Lewandowski uu sameeyey xatooyadii ugu darnayd ee dhanka xogta ah. Lewandowski ayaa kombiyuutarkiisa gaarka ah hore ugu sii qaatay 14,000 oo fayl ah oo ay leedahay shirkadda Google ka hor inta uusan ka tegin shaqada shirkadda Google bishii Janaayo ee sanadii 2016-kii. Lewandowski waxa uu markaasi kadib ku biiray shirkadda Uber oo uu kala shaqaynayay mashruuca baabuurta ee Robocar, balse waxaa shaqada loogu eriyey sabab la xidhiidha eed uga timi Google sanadii 2017-kii. Lewandowski oo ka mid ahaa aasaasayaashii mashruuca baabuurta iskood isu kaxeeyey ee shirkadda Google ayaa rajeynaya in lagu xukumo xabsi gaadhaya 12 bilood oo uu ku qaato gurigiisa ku yaala San Francisco, wuxuuna ku andacooday inuu qabo xanuunka oof-wareenka, xabsigana uu ugu dhiman karo sabab la xidhiidha cudurka dunida ku faafa ee coronavirus. Hase yeeshee, garsooraha maxkamadda ayaa sheegay in haddii ay taasi u oggolaadaan inay dhiirigelin u noqonayso injineer walba oo uu damac uga jiro inuu xado xogta khaaska ee dhanka ganacsiga. Garsooraha maxkamadda ayaa amray in Lewandowski uu xukunkiisa xabsiga ku qaadan karo marka uu yaraado fayraska corona. Dacwad oogayaasha ayaa soo jeediyey in injineerka lagu xukumo 27 bilood oo xabsiya. Lewandowski oo hadda maamulo ka ah shirkadda ka shaqeysa gawaadhida xamuulka ee iskood isu wada ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inay maanta dhammaad u tahay 3 sano iyo badh, bilowna ay u tahay waddo hor leh. Ninkan oo ka mid ah dadka ugu sarreeya baabuurta ay soo saarto shirkadda Google kana faa'iiday dhaqaale gaadhaya malaayiin dollar ayaa sheegay in hantidiisu gaadhayso inta u dhaxaysa 50 ilaa 100 milyan oo dollar. Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, Telefishinka Badda Cas.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.